Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo State of Somalia oo isugu jira wasiirka madaxtooyada Mukhtaar Ibraahim Xabashi, wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Axmed Sulub iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdifataax Cismaan Dhalac ayaa si wada jir ah maanta shir jaraa'id ugu qabtay caasimadda kumeel gaadhka ee Taleex. Shirkan jaraa'id ayay wasiiradu kaga hadleen dhowr arrimood ay ugu muhiimsan yihiin qabsoomidda shirka Khaatumo 3, sugidda amniga deegaanka shirku ka furmayo. Wasiirka madaxtooyada Mukhtaar Ibraahim Xabashi ayaa ku nuxnuxsaday nabadgelyada caasimadda Taleex inay tahay mid la isku halayn karo.
Magaalada Taleex dad aad u fara badan baa isugu yimi shirka u soo diyaargaroobay, ciidankoodii dhammaan wata iyo ciidamadii hore ugu joogayba. Dhammaan nabadgelyada magaalada Taleex waxaa la odhan karaa 100% lama odhan karo, laakiin 80% 90% waan odhan karnaa. Run ahaantiina waa la isku filan yihiin ciidamada iminka jooga. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo qurba joogta reer Khaatumo State in aanay ku walaahoobin waxyaalaha lagu qorqorayo meelaha iyo wararka beenta ah ee loo sheegayo ee la leeyahay Taleex baa sidaan loo galay iyo Taleex baa lagu sii socdaa. Wax ka jiraa ma jiraan. Taleex Taleexdii hore maaha. Ninkii yimaadaa isagaa ku lugaaya, isagaana ku halaagmaya ninkii yimaadaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shirku wuu furan yahay, ergooyinkii way yimaadeen, dad fara badan oo aan ergooyin ahayn baa jooga oo boqolaalah. Run ahaantii waxaan leeyahay in aad u diyaargarowdaan hadalka faraha badan ee marfashyada iyo dibadda iyo maqaaxyaha lagu hayo intaad iska daysaan, inaad dad baa jooga hawshii ku dhex jira, taladuu taallaa, isku raacsan, in idinku qaybtii aad ku lahaydeen in laydinka helo uun baan idinku dhiirigelinayaa oo idin isku mashquulin. Waxa yaala miidaanka ama goobta rag isim siyaasiyiintii iyo dhammaan ururadii bulshada oo dhan ay joogaan. Waxaad naga rajaynaysaan wax lagu farxo iyo war wanaagsan baad naga rajaynaysaan. Idinku waajibkiina garta. Waxaan u mahadnaqayaa ururka haweenka ee gudaha iyo dibaddaba jooga oo ka qayb qaatay dejinta dadka wixii lagu dejiyey. Aad baan uga mahadnaqayaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Axmed Sulub ayaa dhankiisa shirkan jaraa'id kaga hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee la filayo in muddada shirka uu socdo ay ka dhacdo magaalada Taleex ee caasimadda maamulka kumeel gaadhka ee Khaatumo State of Somalia, heeganka ciidamada maamulka Khaatumo la geliyey iyo arrimaha difaaca ee magaalada Taleex.
Xubnaha reer Khaatumo ee shirkan inay yimaadaan loo qorsheeyey in ay soo maaragtay ay soo dadaalaan oo ay yimaadaan shirka ay ka soo qayb galaan baan mar labaad ku celinaya. Ama ha noqoto G10 ama ha noqoto qurba joogta kale ee lagu marti qaaday shirka inay yimaadaan la filayo. Taana waxaan jeclahay inaad timaadaan, aad soo dedejisaan berdaha Khaatumo. Haddii aan laydmo shirku si dhaqsaa buu inoogu furmayaa. Waxaa ka soo baxayana insha Allah idanka Ilaahay waynu garanaynaa. Wax waliba way sii qorshaysnaayeen, waxay u qorshaysnaayeen minis wanaagga iyo habka uu soconayo shirku iyo habka wanaagsan ee doorashada u dhacaysa. Taa weeye ta qorshaysan macnaheedu. Laakiin ma jirto wax kale oo qorshe kale oo ku saabsan in maaragta ama cid la odhan karayo shirka gacan bay ku leedahay oo cid buu afduuban yahay. Haddii waxa ay minis laga fidfidiyeyna waxba kama jiraan. Halkaasaa la isugu imanaya, taladu miis bay taala, halkaasaa lagu qaybsanaya. Xagga difaaca wuu noo xidhan yahay si wanaagsan. Waanu ku kalsoonnahay ciidamadayada qalabka sida, waanu ku kalsoonnahay resourceska ay u baahnaayeen oo dhan inay noo dhammaystiran yihiin haddii aan la idmo. Waxaanu uga digaynaa, aanu leenahay qolada istiraahada kusoo xadgudub danta iyo mustaqbalka Khaatumo meesha lagaga loogu tashanayo, dee khasaaro uunbay ku talagelayaan. Kii hunguri hayow kaalay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdifataax Cismaan Dhalac ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta qurba joogta ah iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda maamulka Khaatumo inay kasoo qayb galaan shirka Khaatumo 3, isagoo xusay in ansixinta dastuurka maamulka Khaatumo ay tahay talo la wada leeyahay.
Sidii wasiirku u sheegay, shirka waa la wada joogana, waana laysku wada yimi. Siduna sidii hore ma aha. Taladuna maanta waxay taallaa Berda Khaatumo. Ninkii wax isku haya ha yimaada Berda Khaatumo, ama golayaasha ha ka mid noqdo, ama aqoon-yahanka ha ka mid noqdo, ama siyaasiyiinta dibadjooga ha ka mid noqdeen. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa Berda Khaatumo. Taladuna waa taallaa. Sidii horena maaha maanta oo Nin waliba dastuurkaa reer Khaatumo maanta samaysteen ee ay ansixinayaan natiijada uga soo baxdu sugaya.
Shirkan jaraa'id ayaa kusoo beegmaya xilli ay soo dhammaadeen ergooyinkii gudaha ee beelaha uga qaybgeli lahaa shirweynaha Khaatumo 3, iyadoo la filayo in maalmahan fowda inagu soo haya ay ergooyinka qurbo joogta ay Khaatumo soo caga dhigtaan gegida diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Taleex.